Maalmahan waxaa soo baxayay hadalhayn ahayd in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in dib loo dhigo doorashada dalka, maadaama aan ilaa hadda la dhammaystirin shuruucdii doorashada. Waxaana hadalhayntaas ay sii korortay markii guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkan shiray ay go'aamiyeen in warbixinta guddiga doorashooyinka la dhegeysto 27-ka bishan Juun, taas oo ku saabsan qaabkay u dhacayso doorashada dalka iyo siyaabaha iyo meelaha ay ka dhici karto doorashada. Idaacadda Kulmiye waxay ogaatay in madaxda dalka ay qorsheynayaan in muddo kordhin loo sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha intaba. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka socda kulamo isdabajoog ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya, waxayna kulamadan ku saabsan yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan. Warar hesha idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in kulamadan ay dhex mareen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo qayb weyn ku leh go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah. Sidoo kale waxay idaacadda Kulmiye xog ku heshay in mas-uuliyiintan ay qorsheynayaan in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya muddo sanad ilaa 2 sano ah, iyadoo loo cogsanayo arrimaha COVID-19, fatahaadaha iyo daadadka dalka ku dhuftay. Madaxda kulanka yeelata ayaa isku soo hadal qaaday in go'aan baarlamaan dib loogu dhigo doorashada, iyadoo lagu dabaqayo xaalado la sheegay inaysan suurtagal ka dhigi karin in dalka ay doorasho ka qabsoonto. Sidoo kale waxay xog ku heshay idaacadda Kulmiye in mas-uuliyiintan ay ku heshiiyeen ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay kulan isugu yimaadaan, islamarkaana laga dhaadhiciyo ama loo sheego dowlad goboleedyada daruufaha dalka ka jira inaysan suurtagal ka dhigi karin in dalka ay doorasho ka dhacdo. Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka labada gole ayaa toddobaadkan dib u dhigay muddo bil ah furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya, lamana caddeen sababta keentay. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku hoos jira dib u dhigidda kalfadhiga? Ma waxaa go'aansada guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada, mise waxaa gadaal ka riixaysa xukuumadda? Maxaa weeye waxa muddadaas ay rabto dowladdu inay ku xalliso? Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan weydiinay 27-ka bisha Juun oo ku beegan toddobaadka xorriyadda waxa loogu dhigay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka.
Xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas sida dareenka looga wada qaaday ayay runtii loo wada fasiray oo fasiraad isku mid ah ayaa runtii laga bixiyey. Waxaa la isdhihi karaa runtii arrin nasiib darro ah oo runtii aan marnaba laga fireynin maaragtay guddoonka labada aqal. Mar haddii kalfadhiga baarlamaanka la furo, waa kalfadhi shaqo, shaqooyin fara badanaa u yaala golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Marka runtii aniga iima muuqato wax loo dibdhigo ama shaqo la dibdhigo iima muuqato. Waxay ahaydba in maaragtay geeso loo aad kuleelka lagu gooyahay in isla xilligaas maaragtay kalfadhiga la furo, la dedejiyo wixii shuruuc ah iyo in la dhegeysto guddiga madaxa banaan hadaljeedintiisa. Marka waxaa la isdhihi karaa runtii arrin ka imaatay guddoonka labada aqal maahane, waa arrin ay xukuumadda gadaalka riixayso oo tuhum fara badan geliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo haddii dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda iyo baarlamaankuba inay ka shaqeeyaan in doorasho dalkan ay ka qabsoonto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga rabo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo hadda gebagaba ah waxaa ka mid ah qabashada doorasho qof iyo cod ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, in Al-Shabaab dalka looga saaro muddo kooban, dib u heshiisiin iyo dhismaha ciidan qaran. Waxaana muuqata in intaasba aan midna lagu guulaysan. Sanadkii 2016 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ah musharax madaxweyne ayuu dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay ku fashilantay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna markaasi u dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu hor yimaado bulshada, islamarkaana u sheego inay fashilantay siyaasaddii doorasho ee qof iyo cod ah ee sanadkii 2016. Xaaladdaas maanta waxay haysataa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi.
Marka maanta waxay taagan tahay marka in dowladdii ay qiratay inay ku fashilantay in la qabto doorasho qof iyo codkiisa ah. Marka haddii dee 3dii sano ay jiri lahayd dad is-aaminsan oo tiim xul ah oo wada shaqayn leh oo markii horeba marka lasoo dooranayo ama la magacaabay lagu magacaabay inay ka shaqeeyaan ama ka wada shaqeeyaan dan guud, hadda waxaa la joogi lahaa wakti ee degmooyinka iyo gobollada inta badan dadka ay issoo doortaan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in dee daaqadda ay ka baxday in wakti lagu darsado.
Inkastoo dee dad ay weli rabaan inay wakhti ku darsadaan.
Soomaaliya ilaa hadda laguma heshiin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto. Dowladda, maamul goboleedyada iyo xisbiyada heshiis ma ahan si ay uga fakeraan qaabkii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Guddiga madaxa bannaan weli waxa ay taagan yihiin in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Xaaladaha jirana waxay muujinayaan inaysan taasi suurtagelin. Ma jirtaa sabab keeni karta in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fakeraan muddo korarsi? Maxay tahay waxa looga baahan yahay haddii ay dhacdo inay ku fakeraan in dalka doorashadiisa dib loo dhigo? Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da oo u warramay KNN, ayaa sharaxaya waddada keliya ee ay dhici karto, ayaa sharaxaya waxaa looga baahan yahay dowladda haddii ay go'aansato inay dib u dhigto doorashada.
Dowladda sida keliya ay waktiga ku qorsan karto waa nidaam qaanuuni ah. Haddii ay qaanuunka khilaafto, laga yeeli maayo. Beesha caalamkana kama yeelayso, mucaaradkana kama yeelaya, shacabka Soomaalida kama yeelaya. Marka qaanuun ahaan arrintan ay dowladda ugu tallaabsan kartaa, dowladda waxay ku tallaabsan kartaa baarlamaan kasta siyaasadda ay dowladdu riixayso hadday aqlabiyad u hesho oo loo codbixiyo oo ay ku guulaysato siyaasaddaas, qaanuun bay noqonaysaa, meelmar bay noqonaysaa. Dowladdan marka siyaasadda ay riixayso haddii ay aqlabiyad fiican u hesho oo si qaanuuni ay ku meel mariso, laakiin tiro fara badan oo kamida ururada bulshada iyo gobolada ay kasoo horjeestaan, waxaa laga yaabaa inay khalkhal geliso dowladda jiritaankeeda.
Baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkooda waxaa ka dhiman muddo ka yar 5 bil, halka madaxweynaha ay u harsan tahay 8 bil oo keliya. Go'aanka gaarista doorashada Soomaaliya ayaa u dhexaysa madaxda dowladda oo 4 sano ee la noqotay bilo kooban iyo siyaasiyiin 4-tii sano ee u ahayd safar dheer oo adag. Beesha caalamka ayaa durba muujiyey cabsi ay ka qabaan xaalad aan wanaagsanayn oo ka dhalan karta dib u dhaca doorashada Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Markana gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, duleedkana kaga beegan magaalada Beledweyne, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo kolayo galbinaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo kasoo laabanayay socdaal uu ku tagay saaka deegaanka Jawiil ee isla gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib banaanbax ay dhigeen dadka deegaanka Ceelgaal, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan in degmo loo magacaabo magaalada Jawiil, taasi oo la filayo in madaxweyne Waare uu digreeto ugu magacaabo degmo. Dhinacyada dagaalamay ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in weli xaaladda ay kacsan tahay. Qoorey Cabdirashiid Aadan oo ka mida ganacsatada deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye uga waramay dhacdadaasi.
Saaka meeshaas halkii saac markay aheeday ayaa waxa ka dhacay banaanbax oo ballaaran oo mataqaanaa looga soo hor jeedo maamulka Hirshabeelle oo ku magacaabayo degmo la yidhaaho Jawiil, ayadoo u jirto 20 kilomitir magaalada Beledweyne, ma garat?
Waa gartay. Marka hadda maxaa ka dhacaya Ceelgaal?
Ceelgaal waxaa ka dhacay iska horimaad ballaaranaa ka dhacay. Tacsiir baa laysku weydaarsaday, qoryaha culusaa laysku adeegsaday. Ayagana waxay ku socdaan ciidan Soomaaliyeed iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan.
Waa gartay. Ayuu udhexeeyaa marka dagaalka?
Wuxuu u dhexeeyaa dadkii deegaanka ayaa dagaalamayo iyo wuxuu u dhexeeyaa maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdiwaare. Saddex qodobba way ku dagaalamaan, waxay ku andacoonaan 20 kilomitir meel u jirto degmada Beledweyne degma ma noqon karto. Dastuurka Soomaaliya ma dhigi maayo, dastuurka oo Hirshabeellena ma dhigayo, waxaana dastuur ka dhigana dooni maynay ku andacoonana, ma garat?
Waa gartay. Marka hadda xaalku waa sidee?
Xaalka wallaahi inaad argacliyo waa aad buu u kulul yahay. Tacsiir culus baa la isweydaarsaday. Dabadeed qoladii deegaanka deganeeda waadigay oo loo yaqaan Ceelgaal bay difaaca dhigteen, qolada kalena waxay difaaca dhigteen meesha magaalada laga soo galo oo Ceelgaal dhanka koonfureed ayaa hadda difaaca la iskugu jiraa, ma garat?
Kaas wuxuu ahaa Qoori Cabdirashiid Aadan oo ka warramayey dhacdada ka dhacday deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah dagaalka u dhexeeyey kolonyo gelbinayay madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka. Wixii warar ee kusoo kordhana waad maqli doontaan. Haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdishona, sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo Jaabir la yidhaahdo iyo xubno kale ayaa lagu dilay qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhashay gaari lagu xiray waxyaabaha qarxo sida la sheegay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay Qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee barxadda iskaashatada gaadiidka, sidoo kalena aan ka fogeyn guriga hooyooyinka. Labada qof mid ka mid ah wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi oo loo yaqaanay Jaabir, iyo darawalkii gaariga. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid la dhigay waddada dhinaceeda, inkastoo mas'uuliyiinta ay sheegeen inuu ahaa qarax lagu xiray gaariga. Haweeney goobjoog u ahayd xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa idaacadda Kulmiye la hadashay.
Walaalo, wallaahi xaafadda diriskaan nahay, dadka u dhawaayaana nahay. Qarax xooggiisaan ku soo baxnay, kadibna gaarigan oo ololayo gubanayaan ku soo baxnay. Waxaan waa masiibo rabaani aa dhihi karnaa. Ilaahayna naga qabto. Waxaan samaynayo ummaddii halyey kastaba naga laaynayo, Allaha naga qabtaa dhihi lahay.
Maxaad aragteen markaa soo baxdeen?
Gaariga oo ololayaan aragnay keliya iyo qofkii oo gubtay ooba dhammaadayba oo la arki karinbo.
Maxaa la sheegay gaarigii inta khasaaraad aragteen?
Wallaahi hadda laba qofoodaan maqalnay intaan hadda oo dhagayna ku maqalnay.
Maxaad dareenteen markaad qaraxi maqasheen?
Wallaahi sawaxan aad u weynaa qaraxa oo dad naga fogaaba dareemeenba qaraxa xooggiisa, jug aad u xooganaeed, aad u ololayay gaariga.
Ma jiraan marka dadku waxyaaba soo gaaran oo shacab aad aragteen?
Maya, maya.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxan si ay falal amni liddi kuha u sameeyaan, balse ciidamada ammaanka ay mar kasta ku dadaalayaan inay amniga sugaan.
Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeeddaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalayaa. Allaha bogsiiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyeba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xidhaan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Waxaad dareemi kartaa naflacaarinimada meesha ay marayso in ay amnigii lagu guulaystay in la sugo amniga. Markii aad aragtana in gawaarida wax lagu xirayo mise baco yaryaroo oo waxyaabo qarxa in lasoo qaada meel la dhigayana, waxaad dareemaysaa inay u suurtagelaynin inay waxyaabo intaasi ka sii weyn ay fuliyaan.
Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay qaraxyada la dhigo waddada dhinaceeda, kuwaasi oo hore loogu weeraray saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
Dabley hubeysan ayaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen mid ka mida ugaasyadii soo doortay xildhibaanada baarlamanka. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaana ka hadlay dhacdada dilka ah. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa maanta degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad ee gobolka Banaadir, ku dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka looga yaqaan dalka iyo askari ilaalo uu ahaa. Marxuumiinta dhintay ayaa lagu kala magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo askari ilaalo uu ahaa, magaciisana lagu soo koobay Mahad. Ugaaskan ayaa ka mid ahaa salaadiintii wax ka soo dhistay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kooxdii dilka geysatay ayaa durba goobta iskaga baxsatay, waxaana goobta tegay daqiiqada kadib ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa saldhigga degmadaas. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesay Jimcaale, oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida uu dhacay dilka, isagoo sheegay in kooxdii dilka ugaaska ka dambeysay ay ka baxsadeen goobtii dilka.
Suuqbacaad waxaa lagu dilay in ugaas ka mid a ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, iyo istaafkiisii. Waxaana dilay dhagarqabayaasha horey dadka uu dili jiray. Haddana waxaan u dirnay meesha CID si loo marsiiyo, processka loo marsiiyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Janaatul Firdowsa ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dableyda dilka geysatay way baxsadeen. Annaga hore waxaan u qaban jirnay dhowr jeeran, waxaan ku guulaysanay inaan qabanno dadkii wax dilay iyo dadkii babooyinka tuuray intaba inaan qabanno, laakiin maanta way fakadeen.
Marka idinku qorshihiinu muxuu yahay si looga hortago dilalka caynkan oo kale ah?
Qorshaheena waxaa weeye inaan ammaanka adkayno oo ka shaqeyno.
Waa qadar Ilaahay horta, wixii Ilaahay qadar way dhacay, laakiin dadaal inaan sameynaa yani qorsheenaya.
Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka iyo qaraxyada lala eeganayo dadka bulshada indhaha u ah, sida odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada.
Magaalada Gaalkacyo haddaan eegnana, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay sheegeen inay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish si magaaladaasi u noqoto aag nabdoon kana caagan argagixisada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isla meel dhigay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ballan qaadeen ka shaqaynta amniga Gaalkacyo iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu dhankiisa kala shaqayn doono Galmudug sidii Gaalkacyo ay u noqon lahayd mid nabdoon.
Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalay, aanu si gaara uga hadalay arrinta amniga, sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul deris ka yihiin, dhibaatooyin ay ka geystaan. Waxaanu ka hadalay sidii dadka reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha la isugu soo dhoweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadeynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhoweyn lahaa.
Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa hadlay ayaa ka dhawaajiyey in magaalada Gaalkacyo ee maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen falalka lidiga ku ah amniga oo ugu dambeeyey dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Waxa uuna sheegay in falalka lidiga ku ah amniga loogu gudbi karo wada shaqaynta dhanka amniga ee Puntland iyo Galmudug.
Magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la deris ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaallo daba jooga kuwaas, laakiin magacyo kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhex bixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha ee halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ah ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada, dadkana argagixiya, dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dee dhibaatooyinkii tirada badnaayo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha.
Falalka amni darro iyo dilalka qorshaysan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaana xusid mudan in 17-ka bishan qarax ismiidaamin ah lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay waqooyiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, gaar ahaan meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago waddanka Uganda. Dagaalamayaal ka tirsan isbahaysiga xoogaga dimuqraadiyiinta ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen weerarka. Weerarkan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii dalkaasi uu ka dhacay weerar kale oo ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay meel u dhow xaafadda Mukutano la yidhaahdo ee dalkaasi. In ka badan 40 ruux ayaa dhimatay tan iyo markii kooxdani ay bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay weerarada ka dhacaya deegaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay in daawada malaariyada loo isticmaalo loo adeegsado caabuqa COVID-19. Horey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in daawadan loo adeegsado fayraska corona. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in bukaano qaba caabuqa corona ay xaaladooda ay kasii dartay kadib markii la siiyey daawadan. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in daawada.